Ceerigaabo. Muhiimadduna dee waxay tahay in laga saaro, magaranaysaa, nimanka iyo doorkaas oo, magaranaysaa, waxaan ku uri dee meelaha yaacyaacaya in laga saaro, dee waxbana lagu qaadan mayso wax saas, magaranaysaa.
Haddayse waxba idinku qaadanin, walaale.
Haa.
Ya inaad haddayse waxba idinku qaadanayn oo aysan waxba idinku qaadanayn, maxaad la fadhidaa meesha ka dalka?
Diiniyow. Diiniyow, Laascaanood.
Wax kasta niyo horta deegaanka ka go'an tahay, deegaanka, ma garanaysaa, ragga degan, ma garanaysaa, dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka ka go'an tahay inay, ma garanaysaa, dee isku raacaan oo, ma garanaysaa, dee laisku go'aansada in laga saaro kowdhade. Marka insha Allah waana ka saaranaa, waa laga saaraya.
Waa qalad wey. Kelmadaas waa qalad wey, waana kelmadda furfuraysa dadka inaade deegaanka ma ka go'anta inaad waa qalad inaad waxa horta ma deegaan iyo qof iyo waxa weeye maxaan ku idhahaa xaafad baa socota mise maamul baa meesha la doonayaa inuu wax maamulo hogaamiyo.
Dhegeyso diiniyow. Diiniyow.
Inaad hadday xaafad tahay, waxa weeye SSC magaalooyinka ay degan tahay, magaalo kasta xaafad baa degan tahay, xaafadda waxaa laga weydiiyo oo maamulkii waa aaday.
Taas qalad.
Haddii kale Inaad haddii kale maamul baan dhisanay.
Taas waa qalad.
Ma argacale, waa run, maamulku mee dee maamulku wuu ka goynayaa wax.
Inaad inkaad horta inaad kelmadaan dhamaystiro, inaad kelmadaan dhamaystiro. Haddii kale inaad aan maamul baynu dooranay, maamul baynu leenahay, deegaamada isagaa loo xilsaaray.
Ee.
Inaad waxa weye isagu ha galo inaadeer.
Sax, waa kugu raacsanaya sax, taa ma diidanaanba, ma garatay? Markaa saaxiib, maamulku dee inuu isku raaco oo, magaranaysaa, waxaan ku meesha tago oo kormeero oo ciidamo geeyo oo waxaan ku dee la wareego, taasu dee, magaranaysaa, muhiimadeena weeye, ma garatay? Marka waxaan kaga baxaya kusoo gabagabeynayaa, haddana dee qorshe waa socdaayo, magaranaysaa, dee dowladeenana waa ku socotaayo, dee magaranaysaa, waxaan ku uri way gaadhaysaa haddeerba dhawaan si dhaqsi leh, ma garatay? Markaa saaxiib, saasaan kusoo koobayaa sax.
Horta waa khalad in la yidhaahdo meeshan waxaa ka talisa xaafad baa degan, xaafadaasina ka go'an tahay in cadowga laga saaro. Maamul baa horta waddanka ka taliya, maamul baynu samaysanay. Anugu ra'yiga aan qabo wuxuu yahay Laascaanood murgal saaxib, Laascaanood wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen dumar iyo carruur oo dhagax tuuray. Waad aragtaan dhagaxii dumarka iyo carruurta tuureen wuxuu dhalay. Maanta inaynu maamul aynu leenahay, dowlad aynu leenahay iyo madaxweyne aynu leenahay.
Waniyo may maqli. Wareedha may maqli. Horta arrin baa kuu hayaa. Horta hal arrin baa kuu sheegaya. Sanaaga hartiga degaa ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo, inaadeer waa dad dalagan. Anigu waxba ma qariyo inaadeer, hadalka lagama sinaystee, moogtahay inaadeer gacali. Qofku markii wax la rabo in la bacrimiyo ama la rabo in wax la dhammaystiro, inaadeer gacali fiiri, haddana waa dadkii ugu cududa badnaa, ugu badnaabaa hartigu yahay halkaa degan, hartiga ugu badan weeye, ma garatay?
Aad iyo aad.
Weliba labadii reeroodee waxa weeye xitaa at least markaynu wax laandheera laandheeraya ka hadlayna, xitaa dadka ugu laandheeraysnaa wey. Laakiin inaadeer waxbaa, there is something, inaadeer waa falan yihiin. Anigu inay taagan yihiin oo la sixray waxaan ahayn anigu ilaa hadda ma aaminsanay. Sababtu waxay tahay, walaale, qofku horta Ceerigaabo inta ka sokaysay deegaamada maamulku waa joogaa, moogtahay, laakiin caasimadii
Dhibka jira makuu sheegaa inaadeer?
Hee hee.
Inaad dadka meesha degan way kala baran yihiin inaad horta dhegeyso, way kala baran yihiin.
Hee. Maxaa kala bara dee? Nin walba inaad naag Habar Yoonisa buu ku jiifaa ku fadhiya.
Maya sidaa inaad saa ma maya inaad naagtaba maaha, inaad xaggaa naagaha maaha, fiiri eeg, ma inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Nimanka waa
Horta inaad ogaadaan ninkaan la hadlay, inaad arkii aan la hadlay.
May kelmadaasa badhaa inaad way kala baran yihiin. Waxa weeye haddeer boqolkii markaad fiirisid 50 baa inaadeer horgal.
Hadda Inaad ninka runta uma sheegaysid, ma fahamtay?
Inaad 50 baa horgalaa moogtay, 50 baa horgalaa moogtay boqolkiiba.
Kontonka Horgallada amaynu layno ilaa kontonka horgalka aakhira laga xidhaya meesha.
Dee inay xukuumaddu gasho weeye inaad
War ina Cambaashe
Horta aniga ma hadla mise adaa hadlaysid marta waa dhegeysanaya.
inaad
Horta bal hadalka kala hela bal niyow. Ina Cambaashe ma cid ka macangegsanba horta niyo bal muud gal
Maya kelmadda maya kelmadda
Wiilka niga aaminsan, anaa kula hadlaye, anaa kula hadlaya.
Muud gal walaal. Waxbaan rabaa inaan ku fahansiiye horgalladan aad ka sheekaynayso. Ina Cambaashe ma cid ka macangegsan baa ku jirtay Dhulbahante?
Maya, dhib male, dhib male, dhib male. Dhib male. Horta inaa Cambaashe
Aakhira laga dira, aakhira laga xidhay wallahi billahi.
dee maya waa saa rabo inaad waa saa rabo
Anaa
Laftiisa Cali Maxamuud reerka
eeg fiiri 50 ba eeg.
aakhira fiiri Fiiri, aakhira anaa ka xidhna, dhegeyso.
Inaad kuu gartay fiiri.
Jaamac siyaadku ku dhashay halkaa ku dhuftay.
Waa niyo dhegeyso, anoo jaamacaad horta dhegeyso, fiiri, dhegeyso.
Niyo adeer baasha jira Hartigiina Sanaag jiro
Inaad horta hadal inaad horta hadalkayga faham, inaad hadalkayga fahma horta, inaad hadalkayga inaad fahamtaan muhiim.
Horta inaad dhulka aniga maslaxin ii dhaf ma ii dhaafta matan one minute ma dhaaf.
Maya maslaxa maya kelmadda waa kusiinay horta, balmudhi galde kelmadda dhamaystirta isku maraya ma hadlayna.
Haye.
Hadalka hela saaxib, hadalka kale hela.
Diino may maqlaysaa? War Diino may maqashaa? Inaad muhiimadan ka wada waxa weeye dadka deegaanka degan inaad 30 sano bay maamulkan ku hoos jireen, boqolkii 50 baa horgallaa.
Haddii la yidhaaho idinka waxa weeye xaajo soo gaadha, inaadan ma soo gaari karaan, waayo inta horgalladaabaa badan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Xukuumadda inay gashaa la rabaa inaadan meesha oo maamulka SSC Khaatumo inuu galaa la rabaa, ee aan la odhanin idinku bal xaajo keena. Maxaa xaajo keena? Dadku waa wada horgalla inaadan
Ilaa horgalkooda laysku naaro iyo wixii la socda.
Oo la khasbo.
Midhka aan qabo waa midhka anugu wixii horgala sidii aynu ina Cambaashe intaynu baraynay, dee qof walba wuu ogaayo lalahaa dadkaaga la mowqif noqo. Markii dambe dee meel baa looga soo jeestay, wixii meel looga soo wada jeestay.
Sidii baa horgallada Ceergaaba jooga loo baryayaa ka hor inaadeer, sidii baa loo baryayaa.
Taasi waa khalad. Haddii la rabo in Ceerigaabo gacanta lagu dhigo, inaan qof horgala aan la baryin. Ninkii dee Somaliland raacaya isagii ra'yigiisa noo isagii Isaaqnaga nooma kala sokeeyo. Waa in isaga iyo wixii horgal u ah laysku xaaqaa, waddada Somaliland martana la mariyaa. Waa haddii la doonaya dee in Ceerigaabo la qabto. Haddii ay tahay horgalladan xal ka keenanay, war naga suga wax soo taasi weligeed dhammaan mayso. Waxaan lahaa maamulka meesha ha loo fasaxo, gacantana ha loo geliyo, shaqadiinana ka qabsada ha la dhaho, iyagaa aakhire ka xidhaye.
BG oo qaado dee.
Sida.
Diine, hadalkayga inaad maad fahmin. Eeg, fiiri, tusaale yar baan ku siinayaa. Dadka deegaanka Ceerigaabo degan ee Hartiga, 100kii nin baa waxaan kugu yidhi 50 baa waxay yidhi horgallo. Iyagii baana laleeyahay xaajo laga sugaya. In laga suga mayna, 50-ka in la dila bay ahayd, inaa maamulku galo meesha, ma garan.
See loo dilayaa? Inaad fiiri reerkii ugu baaxadda cidna lama dili karo, waa tolay, moogtahay. Inaad nimanka siyaasadda horta fiiri, meesha horta meeshay baashu ka taagan tahay waa nimankaa ugaadhyahan maaha.
Horta waxyaalaan ogara horta waxyaalaan ogara.
Waa caasimada, waa Ceerigaabo. Waa ay maamulku uga shaqeyn lahay, tuulooyinka hooseeya uu ka shaqeeyaa weeye. Marka nimankan dalagana Warsangeli iyo kuwan dalagana Dhulbahanta iyo kuwan kale Majartaga Yur la degaa ee Hartiga ba iska badhabaan, Harti jabac ka dhigno, maxaa hurday ila hurdaan? Xitaa hadday doonaanba maakhriya wax iska ahaadaan ha maakhriyaan hadday doonaan.
Okay, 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 dhib ma lehe, mataqaanaa ma ninka adigu
Wixii moogtahay farsamo rabnaa moogtahay haa sida BGO.
horta Horta dhib male horta ina asalaamu calaykum.
Alayhi
Ma ninka qolka joogaad mataqaanaa uu ninkana su-aal baad weydiinaysaa mise anaga weydiinaysaa? Yaa way qofka su-aasha la weydiinaya?
Inaad arniika kamaynan hadlayn BGO, inaad waxaan ka hadlaynay
Horta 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 su-aasha yaa la weydiinaya horta waa isfahanay.
su-aasha waxaan weydiinaynaa nimanka Sanaag degee Harti ma tahay? Haddaadan hayn iska deg walaale, baashu saa weeye garaad. Nimankaa ugaadhyahan ma rabna cabarina ku tufna caawo.
Fiiri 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 horta dhegeyso.
Caawo diyaaradda tolkay saaran tahay ee.
Ma horta qolka waa shidan kartaa kowdhe. Horta waxyaalaha cajiibka mataqaanaa qofka qolka uu shidan karaa wuxuu horta dhegeyso.
Qolo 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 maa tahay walaale, qolo maa tahay horta BG aan ku dhibay walaale.
Hadduu qola maa taha anaa aan su-aal ku weydiiyo.
Qolay naga badaji baba garanayna qofkan muxuu ahaa?
Anigu waa sheegaya, anigu ciddeed waa la yaqaana, dhegeyso.
War anigu anigu ciddaan ha iska daayo ciddayda
Anigu
Reer SSC
anigu
Naga tuur iyo diin, naga tuur, naga
Khaatumo ninkan muxuu ahaa?
horta fiiri fiiri anigu waxyaalaha
tuur waxaan iyo
In SSC Khaatumo maa naga deji qofkan muxuu ahaa qofkan?
diida mataqaanaa Fiiri, in lagu nikiya maaha, adu yaa taa adigu.
Inaa naga deji qofkan maba garanayna.
Diin iyo naga tuur waxaan iyo Aa
War tagda tag.
Khayr baanu ku rajaynana walaal. Anigu niman baanu annagii baa isu baxbaxsanoo iscaayano jaanisaan isku caayno raadinayna markaasuu na soo dhex geliya.
Wada diiniyow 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 diiniyow, arrinka meesha yaalla wuxuu yahay diini mee
Diiniyo.
Ee.
Arrin abti, arrinka meesha yaalla wuxuu yahay waxaa la yidhaahdo meesha horgallay leedahay 100 horgal bay leedahay baa laleeyahay. Odayaasha waxay kuleeyihiin annagaa xal ka keenana horgallada. Horgal horta xal laga keenayaa de anigu sida ra'yiga aan qabo ma jiro. Sidii ina Cambaashe oo kale, haddii ninku isagu isgaran waayo, dadkiisa la mowqif noqon waayo, dee aakhiraha laga xidho inta maamulka gacanta loo geliyo dhowr, annaga waxba kama qaban karnay, shaqadiina ka qabsada.
Waan gartaa.
Ninkii Somaliland raacaya dee innaga inoogama sokeeyo, waa inoogu mid. Meeshuu ina Cambaashe maray wuu marayaa. Sidaa uun baynu inagu daadir xal ku gaari karnaa, laakiin heb oday baa loo dirayaayo, xal baa laga gaarayaayo, nabad baa calanka lagu geenayaa. Anigu ra'yigaas aan qabo waxay tahay inaan arrinkaas waxba ka soconayn ee maamulka arrinta inta faraha looga qaado, ninkii horgalay Somaliland raacaya dee isaga u taalla ha raaco, inagu waa inoo cadow. Kii kale dadkiisa la mowqif noqonayaan, dadkiisa hala mowqif noqdo.
Okay, arrinta horta marka mowqif iyo ma taagna arrinta fiiri, mar haddaynu Dhulbahantan nahay ama nimankaa Sanaag dega aynu nahay, su-aal baa ina dul taalla. Wareedha meeshii SSC baynu nidhi, SSC Khaatumo Sanaag baa gobolkii dhammaa. Niman baa meeshan inaad argacal iyo futada intay soo ruxaanoo naaga iidoora meeshii keenay oo Dhulbahantaa meeshan walaa inaad argacaliya nabad baynu kusoo dabaalaynaa. Adduunka anigu wax nabad lagu dabaalo markaan Buuhoodle joogay baa igu dambeysay, oo markii intay dhalinyaradu isku dhacaa la yidhahdaa hasha odayaal baa galay, nabad bayna kusoo dhamaatay. Waagaasaa igu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor. Inaadeer marka waxaa rabaa anigu waxaan ahay nimankii ma garanaysaa ee waxa weeye markii la isqabto niyo anigu sidanaan rabaa, anna sidanaan rabaa, waa la isqabtay soo maaha? Haa, okay, waaye himadiida annaba haye taydaa soconaysa. Hadhow inta wax aakhira la ii diro Aan inta boodhka iska jafo iska tago, nin laga adkaaday aan noqdo oo meelahaygaa dee duurkayga aan duur joogto isa soo adkayo, kadibna comeback aan sameeyo ama aan wax aakhiro u diro tayadu socoto. Taasaa aniga moogta aqaana, laakiin wixii intaa ka dhexeeya waa yocyocood. Su-aashan kale aan rabaa inaan isweydiinaa waxa weeye, nimankani waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo oo ii sheeg, Sanaag buu yimid baa la yidhi. Qalalaaso laguma samaynin. Haadda ma hubsado Muuse Biixi, haadda ma hubsado, waa fulay, laba fulay iska dhashay. Maxaa xitaa at least wax loogu qoriyo qoriyeyn waaye? Intaas su-aalood baa la rabaa in la isweydiiyo. Teeda kale, dadkeennu markas hadda ninkaa qabyaa wuxuu lahaa, war innaga nabadan baasee dadku ay baryayaan. Hadda fiiri, ee dadka danta ugu jirtaa maxay tahay? Haye, nabadan baase innaga danta inoogu jirta, dadka kale danta ugu jira maxay tahay? Teeda kale, maamul goboleedkan baasaynu la yaacayno. Horta arrinta kale inaad maamul goboleedkan aynu moodno inay sidii mid dhalaa u jabayo, inaad madaxii baa igu xanuunay. Inaadeer maamul goboleedka lagu leeyahay Xasan Sheekh baa shaabadii kala noqday. Maya, siilka hooyadii buu la noqday. Anaa wasa Xasan Sheekh iyo intuu la socotaba iyo intuu u shaqaysaba anaa wasanayo. Waxaa ka shekeynaysaa maxay tahay?
Xasan Sheekh maxaanu ognahay?
Dhegayso.
Maxaanu ognahay sax?
Xasan Sheekh Maxamuud, fuck off niyo. Hadduu Xasan Sheekh hooy Masjid Cali Guduud inaan tegi karin niyo ba waxay ku leeyihiin sidan buu sameeyeyo shaabadii yaa Galmudug shaabad siiyey. War Hirshabeelle ma taqaanaa? Hirshabeelle weligin Hirshabeelle ma aragteen? Hirshabeelle qasaman bilaahi baan ku idhi, maqaaxiyaha ma aragtay albeerkooyinka la seexdo? Albeerkooyinka la seexdo soo garanaysaan ama hoteelada lodges baa lagu dhahaa Englishka. Lodge bay degan tahay, lodge. Lodge baa bilna kirada lagu yeeshaa, bilna la iska daayaa. Xitaa madaxtooye ay ku shaqaysa Hirshabeelle ma laha. Haddana waa maamul goboleed jiro oo waxaa lagu soo daraa maamul goboleedyada. Bullshit baynu nahay inaad argacaliya, bullshit aan siyaasad garanayn, dhintay, hoogay. Haddii waxa weeye waxar yar yeedho wada qaylinaya.
Banaadir qudheeda ka Banaadir qudheeda ka waran, Banaadir qudheeda.
Banaadir maxay was Banaadir ni Banaadir waa caasimadii inaad argacali. Waxaas waa iska Hawiyaha ku kabtee, markay Daaroodka ka cararayaan bay Banaadir sheegaane. Nimanka waxba ma jiraan xaggeena inaad wallahi billah saag siida.
Warniyo
Waayo, arrinka hadda yaala marka meesha muxuu yahay? Doonay muhiimadda inuu ka hadlano diiniyo.
Muhiimaddu waxay tahay, maxay u fadhfadhiyeen nimanka Sanaag?
Aad baa idin salaamaya horta. Waa kaa qaadnay saaxiib, salaam, soo dhow.
Niyow, laba erey unbaa islaa group ka tiraaya kowdhe.
Qolamaate meesha DNA baa la iska qaadaya. Waxaan ugaadhiyaan ahayn meesha lagama ogolaynaayo. Caawa akhraa la isku diraya, macalaa Yaxyaan la ogolayn macalaa.